Golaha Guurtida SSC ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Abshir Caawil Cabdi Dhiif, ayaana halkan ka soo jeedinayaa baaq ay soo saareen Golaha Guurtida, waxaana uu gudoomiyuhu ugu horeyn tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay halkaasi, waxaana uu Ilaahay uga baryay kuwa dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo. Golaha Guurtida ayaa baaq u diray bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maamul goboleedyada inay kaalin lixaad ka qaataan deminta colaadaasi soo noqnoqotay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlaya afka dadka reer SSC, wixii dareen ku hadhay iyo guud ahaan dadka Dhulbahante ee nala qaba afkaarta lagu badbaadi karo, si gaar ahaana uga wakiila golaha guurtida SSC, waxaan halkan ka soo jeedinayaa tacsii aad iyo aad dareen xambaarsan oo aan u jeedinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reer ahaan dadkii ay ka dhinteen dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay Dhumay. Waxaa tacsidaasaan doonayaa inay dareenkeedu gaadho gaar ahaan Dhulbahanta oo dhan iyo wixii dareenka Dhulbahante si kastaba ha noqotee la qaba wanaaggooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa ka dhacay Dhumay waxa weeye waali iyo miyarqab midna wax lagu aqbali karo maaha. Waa wax ka baxsan dhaqankii dadka deegaanka deggan uu lahaan jiray, waana wax ay u eg tahay in dad kale maleegayaan oo aan doonayn inay dadkaasu nabad ku noolaadaan. Sidee bay u dhici kartaa in ay jiraan ciidamo loo bixiyey maleeshiya oo lacag ka qaata dowladda waqooyi galbeed oo isku qabiilah oo ishor fadhiya oo colaadi ka dhaxayso, oo dadka loo sameeyeyna ay yihiin inay waxaa iminka dhacay oo kale ay ka dhex dhacaan, oo ay u yihiin heegan hab qabiil loo ururiyey oo la dejay meelo kala duwan dhulka SSC? Siday u dhici kartaa inaynu waxaa marka hore aqballo maleeshiya dhexdeenna laga abuuray si la isugu keenjebiyo, oo taasoo kale ay ka dhacdo, laga yaabaana inay meel kale ka dhacdo? Haddii aynu nahay beel weynta Dhulbahante, sidee baynu caqligeennii u isticmaali weynay, dadnimadeennii, garashadeennii, tolnimadeennii, dareenkeennii, wax kasta aynu isu nahay, in waxaasoo kale dhexdeenna ay ka dhacaan oo aynu inakoo arkayna waxba ka qaban kari weyno? Miyaanay ina ku habboonayn intaanay tanoo kale iman inaynu marka hore ka fekerno waxa soo socda ee dhexdeenna ka maleegan ee dad khayrkeen ah oo aan sina inoo dhaamin intay ciidamo ina ku dulqabsadeen, dhexdeenniina ciidamo u sameeyeen oo meelmeel u dejeen, si haddii wuxuun maruun isafgaran waa dhici waayo, labadaas waa iska hor yimaadaan oo isku baaba'aan, sidaa iminka ka dhacday koonfurta, maxay ahayd, magaalada Laascaanood?
Waxay aniga iila muuqataa maanta haddaanaynu wax ku qaadan oo aanaynu ka tashan inaanay inoo hadhin wax dambe oo reer ahaan, tala ahaan aynu ku badbaadi karno. Maanta marka la yidhaahdo dayuuraddii Xamar ka timi ee dowladdu ay soo dirtay federaalkiihi in loo diido Laascaanood inay ka soo degto, maxay inoo sheegaysaa? Waxay sheegaysaa in dagaalkaas iyo wixii ka yimaada dhaawac iyo dhimasho ay yihiin waxaan wax ka soo qaad lahayn. Ma siyaasad baa la gelin karaa mise waa nacayb aad iyo aad u weyn oo la doonayo inaynu ku hoobanno? Laascaanood dadka deggan ee waxaa arkaya dareenkoodii meeye. Ninka yidhaahda waxaan ahay Dhulbahante, ma aha dhulbahantanimadu sumad geel oo hadbaa xero meel xero ah ama ha noqoto bari ama galbeed dhulka aynu deggannahay saylad la geeyo oo lagu tilmaamo reerkaasaan ahay oo lagaga macaasho magacaas sumadda ay soo samaysteen nimanka waxmagaradka ihi ee hareeraheenna jooga ee ka mid ah dhibta ina haysata oo aan meella wax ka tarayn dadkii dhexda degganaa ee Dhulbahanta weyne aan miciinna u ahayn, maslaxadna u wadin, ee nin waliba hungurigiisa iyo jeebkiisa ka xisaabtamayo. Wixii kale ka dhaxaa dhexdeenna kii maxay ahaydey laga soo diraa nimanka inaga xiga waqooyi galbeed, midba midkuu ka liito oo aan dareemayn waxa dadka kan uu ka dhashay u baahan yihiin ama haddaanu wax u taraynin.
Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa intii dhulbahantannimo dooc iyo dareen leh ee maxay ahayday doonaysa Dhulbahanta inuu kala badbaado, waa inaynu talo dib isugu noqonno waxa aynu ku habboon ee aynu ku kala badbaadi karno inaynu garanno.
Dhibta uu ka daayo.
Waxaynu ku kala badbaadi karnaa dhexdeenna innakoo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo taladeennii soo ceshanaa. Saynu ku soo ceshanayno waxay la tahay qof maxay ahaydey caadiya looma baahna in loo sharxo. Waa inaynu iska kicinaa waxa kan ciidamada tan ina ku habsaday iyo abjadkan layna saaray ee inoo wada meel magaceenna iyo dadnimadeennu ay ku lunto oo aynu ku noqonno dad aan aayahooda ka tashan karin. Taa markaynu fahamno oo aynu inaku dhexdeenna taladeenna hareeraha ka fadhiisanno ayay markaa inoo ku tahay ama ay ku habboon tahay inaynu kala badbaadno oo wixii aynu ku dhaqmi jirnay aabbe iyo awow dhexdeenna aynu ku wada tashanno, iskuna xukunno, kuna kala dambayno. In sidaa iyo wabilaahi towfiiq.